Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ah oo hufnaan leh, wadaniyad leh aan u gudan doonno waajibkeenna qaran.
Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo dhowaan loo magacaabay xilkan. Waxaana markaasi uu xilka kala wareegay Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo muddo dhowr iyo 20 cisha isagu xilkan hayay, islamarkaana loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo uu ugu weynaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Mudane wasiir, wasaaraddan lagu dhiibay waxay u baahan tahay il gaar ah, waxay u baahan tahay in ciidankaas u naafoobay dalka iyo kuwa u naafoobi doono iyo agoon fara badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahayba inaad xuquuq u raadiso, in loo cadaalad falo, in maaragtay la hormariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaraddaba. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qofkii mudnaa oo shaqadaas yaqaanay, horena usoo qabtay, ciidanna la soo shaqeeyey inaad tahay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in halkaas aad kasii wadi doonto.
Waxaan sidoo kale ayadana soo dhaweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas-uuliyaddaada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xooggal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay in aan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan.
Wasiirka xilka wareejinayey ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Axmed Macalin Fiqi, ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Waxaan rabaa marka dardaarankaas inaan halkan uga jeediyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ah. Wasiir, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku shaqeynayaan duruuf adag. Waxaan qirayaa inaad kartideedii leedahay, aqoonteediina aad leedahay. Duruufahaas adag ee ciidanku ku shaqeynayo waxaan rabnaa inaad wax ka qabatid, siday ugu kala mudan yihiinba inaad wax looga qabto.
Maantay marka oo aan si rasmi ah ula wareegayo hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan is-xusuusinaynaa in difaacu yahay halbowlaha jiritaanka qarannimadeenna. Waa waajib qaran oo na faraya inaan u midayno awooddeenna, hantideenna, nafteenna iyo caqligeenna si aan u xaqiijinno nabadgelyo buuxda in Soomaaliya ay hesho, difaac ay hesho, iyo jiilasha soo socdana mustaqbal ay ku nooloodaan oo ay nabad ku noolaadaan inay helaan. Muddada aan joogno insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonnaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu markaasi sheegay in muhiimad gaar ah iyadoo la siinayo wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay wasiir Fiqi, oo uu sheegay inuu yahay nin firfircoon, wasaaraddanna rajo badan looga qabo.
Dabcan hadal aad u wanaagsan buu wasiir Fiqi ka dhawaajiyey. Wada shaqayn iyo wada jir baynu cadowga iskaga dhicin karnaa buu yidhi. Aad baan u bogaadinaynaa fahamkaa iyo fikirkaa toolmoon, laakiin wasaaradda waxaa laga rabaa howlo cayiman. Waxaa laga rabaa inay dejiso, dhaqan geliso, ku howlgasho siyaasado cadcad oo u hiilinaya da'yarta Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka ka sita ka tirsan iyo guud ahaan qaranka. Wasiir Fiqi waxaa laga filanayaa inaha uu joogo in siyaasaddii qaybta howlgabka sidii loo dhaqangelin lahaa taliska uu kala shaqeeyo, xagga tababarada, la falgalka saaxiibada, midaynta tababarada kala duwan, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in La abuuro aragti iyo qiyam guud oo haga dhammaan ciidamada qalabka sida si ay si wada jira uga howlgalaan.
Maxamed Idle, Universal TV, Wasaaradda Gaashaandhigga.